Arab gaadhsiiye codkaygan. Wanee dalka xukun military ku qabsa, busto qoyan inoo talin maaye. Annaga kula adeer macaan, maanta adiga ayaa ugu awood badan. Midida geedka ugu dambeeyaan haysanaa waa ninka Arab. War inaad xukun military ku qabso, anaa kule oo wallaahi kun ilo midabaa kule. Adeer macaan, nin hurdaa xil ma tirin karo. Sidanna ceeb baad sheegaysaa ee bartaynu shalay toolo joognay meel ka xun baynu istaagaynaa oo wallaahiya halkaynu shalay toolo joognay meel ka sii xun baynu istaagaynaa, meel ka sii xun baynu istaagaynaa. Maanta looma socdo in dal lagaa burburiyo, waa inaad ogaataa. Maanta looma socdo in dal lagaa burburiyo. Maanta looma socdo in maad rabtay lagu kala jeclaysto. Maanta looma socdo, ujeedadaasoo dhan lama laha. Maanta waxaa la rabaa Isaaq isagu inuu midba midka ku xiga uu dooxo, uu mid garaaco ayaa la rabaa. Adeer macaan, run baan kuu sheegayaa, inagu inaan qacanteenna isku soo hoynaa la rabaa. Yes, waa inaad aamintaa waxyaabaha bartan ka jira, waxyaabaha waxa loo samaynayo waa inaad aamintaa. Inagu inaan islayno, Somaliland iska burburno, inagu maxaan ku dhahday is eryano, wixii xilka lahaayee xumaayee khashaafiirka ee horeba loo sameeyey todayna way soo socdaan abti, todayna way soo socdaan oo wallaahi yumijiisa waan arkayaa, wallaahi waan arkayaa. Nin hurdaa dalka muxuu ka ogiyaba? Busta iska waran uu qaato, isagoo hurduu khudbad akhrinaya, isagoo hurdaa buu khudbad akhrinayaa, wuu hurdaa, khudbadna wuu akhrinayaa. Eesh rayg walaalo. Somalilandirnimada laga saarayaa, loo habaraynayaa, loo reerereeraynayaa, loo bahabahaynayaa. Adeer macaan, waa dhalinyartii yaryarayd ee maanta ku hoos dhalatay calanka, een dagaal arag, een qax arag, een balambar arag baa 40,000 looga soo dejinayaa hadba Muqdisho sidii shandadaha huudheerka ah baa 40 nin oo argagixisaa Hargeysa lasoo gelinaya. Nin Isaaqaa ogolaanaya oo in adeerkaya baa ogolaanaya inuu 40 nin oo Al-Shabaaba soo geliyo, uu shicibkiisa iyo dadkiisa soo dhex istaajiyo. Nin Isaaqaa ogol oo lacag ku qaadanaya. Maxayn ka doodnaa markaa? Maxayn ka doodnaa markaa qalbi? Maxayn ka doodnaa? Waxaan ka doodnaa ma jirto, waxaan ka Soomaalilaansanaa ma jirto. Adeer macan, bishii May taariikh xumada noocaasa, saraakiishaadii oo mafiiqo madhay u ekaaday, mafiiqo madhay u ekaaday, oo markay kaadshayaanna la duubayo, markay weysaysanayaanna la duubayo, bay kuwii adiga kula joogayna caloola halkaa jooga bixiyeen, halkaas way qadeeyeen. Hilib u geeya, hilib u geeya, beriis ugu dara, beriis ugu dara. Eedaday baa dhashay, bisha soo socota raashinkooga waa bilaash. Halkaasay ku xoqanayeen raggii saaka la kaxaynayay halkaa. Kuwii la sheegayeyna mafiiq gubatay bay ahaayeen, mafiiq iskoobe gubtay, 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 gubtay oo madhay. War ma gobonimaa inaga dhaxaysa reerka kugu soo duulay ee iyagoo dowlad sheeganaya kugu soo duulay? Waar de hartida halkaa inoo kala dhigo, Dhulbahantaynu walaalinee dee iyagana u sii daayay intoodii, ila waa Somalilandere. Waaryaa, waaryaa, xaq iyo cadaaladi hadday jirto, run baan kuu sheegayaa, ninka Dhulbahanta anigay xiga, dhul ila leh, deegaan ila leh, idiidya idoonya isagay u taallaa. Ninka Dhulbahante, ninka Dhulbahante inuu i ogolaado iyo inuu i diido iyo inuu Somaliland igula jiro iyo inuu ila duuliyaba isagaa ikhtiyaarka iskale. Laakiin dhul baan wada leenay, baayaad baan wada leenay, inan iyo abtigi baanay, dad Ilaahay meel ku wada abuuray baanay. Haddii cid laga naxayo, haddii cid laga naxayo, haddii cid loo duur xulayo, war maxaa Puntland inagaga xidhan? Puntland maxay naga xidhan? Bartan yar baynu hagaajin karlaane. So inaga bartan yar hagaajin karlaa miyaynaynu Laascaanooda laba tallaabay noo jirta aynaa waxba ka qaban kari lahayn? Yaa walaal, waxbaan ka qabanay? Waxba kamaynaan qabantay. Ma ka qaban karnaa? Maya qalbi, kama qaban karno. Haye, sabab markaa aad kii ka shisheeyey ee hiilka kuugu yimid, ee dhiiggaaga bannaystay, ee soo bareeray, ee inadeernima keenay, ee hartinimaan ku imid ku yidhi, seed u sii daysay abti macaan? Ila wuxuu waa xisaabe jar weeye. Seed u sii daysay? Seed u ogolaatay adoo saraakiishaadii cadcadayd kaa maqantay, adoo rag tagtadii u soo dhaawacmay kaa maqan yihiin, adoo rag maanta laba dagaal ragga galay? Waryaa, ninka Wajaale la ydhaa ee Habarawal iyo ninka Faysal Bootaan la ydhaaba, labaduba labada dagaale hore way soo galeen, aidhi aidhkina way soo galeen, labaduba waa naafooyin oo waa dhaawac.
Haye, miyay ka qiimo bateen dad yaryaroo meelaha iska joogjoogo tuulooyinka laga aruuriyey? Miyay ka qiimo bateen? Miyay u qalmayeen maanta ragga iyagu soo xidheen, iyagu ay soo xidheen, in maanta inta loo labiso oo suud iyo karafaad iyo boorso loo dhiibo, in sawirainta laga soo qaado loo soo diro? Muu u qalmayey? Ma u qalmayey? Ma u qalmayey? Umuusan qalmayn. Inaga mudnaa? Inagama mudnayn, inagama mudnayn. Cid haddii loo dadaalayo, cid haddii la garab istaagayo, cid haddii wax loo qabanayo, raggaasaa mudnaa. Wallaahi raggaasaa mudnaa. Cadaawo ka hortegay, qori intay qaateen badheedhay, raggaasaa mudnaa. Adeer macaan, lacag haddii lagu bixinayo mudnaa, sasabasho haddii lagu soo wareejinayo mudnaa, dagaal haddii loo gelayo mudnaa, far walba oo ay shicibkooga ka sugayeen way mudnaayeen. Maanta in la garab istaago way mudnaayeen, mudnaan bay u lahaayeen. Laakiin maxaan samayn karaa haddii uu Ilaahay tolkay in caadal qaadataa iyo in huwan u shaqaysaa? Fiimo Qoojaa qarankii ka sheekaynaysa. Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay? Qalbi Fiimo Qooje ayaa qarankii ka sheekaynaysa oo jeelasheennii tirinaysa. Cabdilaahi Cali Faarax soo raaciya, Jaamac Baaruud ma ku jiraa? Ina Kayse ma joogaa? Ina futo kala haya ma joogaa? Kay futadu kaga dhacday ma joogaa? Haa, Fiimo Qoojaa qarankeenii dhex taagan. Dhe maxaynu ka hadlaynaa markaa? What are you talking about? What are you talking about? Waxaan ka hadlaynaa aniga ii sheega bal. Aynu saaka ku doodayno ama aynu galabta ku doodayno, bal ii sheega. Ilaah baan ku dhaariyey, qarankeenii aynu dhisannay, aynu wada lahayn, ee aynu hareeraha ka wada taagnayn, adeer macaan, Fiimo Qoojaa dee madaxtooyada fadhidaa. Haye, Fiimo Qooje shantayda inamood bi lix ku tahay buudhi, inan ma dhalin, inantaydii weeyaan buudhitay. Sax, waa runtii oo taa ilmaadeeradeed sii daysatay, ilmaadeeradeed bay sii daysay Fiimo Qooje. Talo anna ilmaadeerada yaa u maqan? Anigana ilmaadeerada yaa u maqan talo? Wallaahi maalinay maanta igaga xuntay ma arag. Wallaahi ma garanayo maalin ay maanta igaga damage xuntay, ma garanayo maalin ay maanta igaga adagtay, ma garanayo maalin ay maanta igaga soo futo xuntayna maanta ma garanayo. Wallaahi ma garanayo. Raganimadii dhimatay, muwaadinimadii dhimatay, Somalilandarnimadii dhimatay, hankii qaranku dhimay, waa la kala lumay. Naanacayn hooyada afka siila ka wase yaa aabbahaagii nijaastaha ee cadal qaataha ee habeenkiina Xamar u faydan jiray, nacallaa ku yaalle, dhilaya dhiladu dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaalle, qaxbadiyey maxaad noocaayma hooyadaana dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaalle, jilicsan yee annagaa kule xukun jilicsani. Adeeroo busto qoyani ciduma taliyadee, adeerkaa wuu qoyayee soo adkee, hooyadaa nacallaa ku yaalle. Saani halkan naaciila soo fadhiisanayaan iyo yuus Muuse idinkaga dhigtay dee, Muuse idinkaga dhigtay shookada qalbiga. Muuse idin dhex fadhiisto, sababtoo ah maalintuu dhalanayay buu iskoor idinku dhigay. Walaal, anaa runta kuu sheegaye, dhangadaha Muuse ka dhex aragtaan, I know, anu waan ogey, haa, waan ogey anu ushaad Muuse ka dhex aragtaan, usha Muuse Biixi idinka muuqataa. Maalintuu dhalanayay 100 naagood oo reerkoo, 100 naagood oo reerkaasaba loo sida lo'da lasoo tubay in la wada dalaaqo. 100 naagood, 100 naagood oo ciidagalaa inta halkaa lasoo joojiyaa loo dalaaqay. Laakiin Biixi wuxuu yidhi tayadu idin raaci mayso. Haa, idinma raacaysa buu yidhi Biixi, taydu uur bay leeday, lajan bay dhalaysaa buu yidhi, lajan lajankiina waa u dhashay dee. Halkaad ka dagaalamaysaan waa halkaa dee, 900 islaamood weeyaan ee berigii allahuma dalaqtu falilaahi xamdi. Muuse halkaa baad ka dhex aragtaan, Muuse halkaasuu ka dhashay baad tidhahdaan. Taariikh fog buu leeyahay. Markaan kuleeyahay Muuse, hala yaabin walaalo, hala yaabin walaalo, hala yaabin. Waxaan waa taariikh, waa wax qoranoo historyga caalamaday ku jirtaa walaal. Ma annagaa gelinay? Maanu gelin annaku walaalo, maanu gelin. Markaasaa aniga halkan dhareer ila soo doonanaysaa iyo naaciyo caacad ila soo doonanaysaa. Ora adeerkaa busto qoyey, busto qoyey, huufar u qaado, qallaji walaal, inuu bal soo kacu soo noolaado. Ha, huufar.
U qaado, hareeraha kala istaaga, hoover engejiya. Walaal, adeerkiin wuu qoyan yahay, adeerkiin wuu qoyan yahay qalbi siyaasaduu ka qoyan yahay, oo caqliguu ka qoyan yahay, oo quluubtuu ka qoyan yahay, oo caqliyadiisu caruurta hal jirkaabaa ka caqli badan. Anaa kule, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, caruurta 6 jir iyo 5 jir baa ka caqli badan. Really, waa nin maran, anaa kule. Waa madaxweyne aan qadiyad lahayn, waa madaxweyne dadka kale iska dhisa, waa madaxweyne ilowsan wixii dadka dhex maray, waa madaxweyne ay ka hoosayso wuxuu xaqa u leeyahay ee uu ku daniyi kara aan arkayn. Waa madaxweynihii yidhiday isbedel doon baan ahay ee beelbedel doon baan ahay kusoo fadhiistay halkaa. Miyaad iga gadi kartaa marka aniga anoo qaran ka hadlayo meel fog joogaad aniga adeerkaa iloo scararaysaa naclaaweyda ku yaala adeeradin miid ahaan u jiitaniyo kii horena waa jiidateen. Siyaasaddana hore idinkaa laydinka ilaalin jiray. Reerka ay ku foorartaana waa idinka. Tanna ceeb baa uga tegaysaane meel ku qortaa. Buug iyo qalin soo qaata, qora, qora, ana idin leh. Buug iyo qalin baa soo qaadanaysaan, waa qoraysaan qalbi, ha, waa qoraysaan. 93-kii iyo 2025-ka waa isgarab dhigaysaan qalbi, waa isgarab dhigaysaan. Walaal, talo, walaalo, talada uma qalantaan. Really, talo waa ka marantihiin, saasaa uga marantihiin. Waleeya bilay ka tay qoriga iyo wax la boobo iyo wax la dhacay iyo islaan disti laga dumiyey iyo islaan buu laga jiriyo, waxa waa ku fiican tihiin qalbi, anaa idin dhahaya. Ha, inaa wax dhacdaan, inaa wax boobtaan, inaa wax qallibtaan, inaa wax rogtaan, inaa qori qaadataan, inaad geel dhacdaan, inaad maxay, waxa waa shaqadiina, waa ku fiican tihiin. Laakiin siyaasaddu shaqadiina maaha. Waayo haddaad siyaasadda shaqadiina, shaqada siyaasadda aa garanaysiin, maanta halkaa xabad cas Isaaqoo dhan kaga maydaan dhufateen. Isaaqoo dhan midhacas maanta bartaa kaga maydaan dhufateen. Saraakiishii Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Awal idinka godob gashay, Habar Awal bay idinka godob gashay. Des Habar Jeclo miyay noo aabba yeeshay? Fuck you bay nagu yidhahdeen. Dee marmarlaynine bartaa ka baxa jeegaanteedee dhaqlo. Haddaba haddaanu anagu odhan jirnay fartayadaanu eednay, fartayada baanu Muusow eednay. Hadduu annaga Muuse wuxuu nagu dhiba fartiinaad eedeen. Nin kasta oo ii codeeyey buuri dhag iigu siiyaa fartaadaad eeday. Hadday cidi fartooda maanta eedana, Habar Jecle fartooda eeday, wallaahi fartooda eeday oo bilaahi fartooda eeday. Really, ragga maanta yaabanee sidaa leh ee dhinaca eegaan garanayn, really waa Habar Jeclo. Guri baa ku dumay ilmaadeeraday, waa ka xumay ilmaadeerayaal. Saraakiishiiniyo xidhan, madaxdiiniyo xidhan, kuwa yagiyo xidhan, raggii ragga keensaday, raggan raggii soo xaraystay, yaa raggii soo xaraystay ee soo qaqabtay ee keenay, yaa in maanta walaal qosol iyo kaafe lagu kala bedesho. Ah axee, tolay timaa ciidda, alla tolay timaa ciidda, alla tolay timaa ciidda, alla tolay timaa ciidda.